Kulan diimeed weyn oo loogu magac diray Siyaaradu Sheekheen ayaa lagu qabtay xaafadda Irshaad ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Kulankaa barakeysan waxaa si wada jir ah loogu ducaynayey mashaa'iq caan ku ahaa camalkooda suuban iyo adeegyada diin Islaamka, kuwaas oo kale ahaa Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Cusmaan Boqolsoon, Sheekh Axmed Sheekh Maxamed oo ku magaca dheer Sheekh Axmed Yare iyo Xaaji Cabdulaahi Cadde, oo dhammaantood ahaa culimo cumrigooda ku bixiyey faafinta diinta, wacyigelinta bulshada iyo toosinta ummadda. Culimmadaas Allah u naxariista waxay door weyn ka qaateen faafinta diin Islaamka, iyagoona dadka barayay cilmiga diinta, akhlaaqda wanaagsan iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka si ku dhisan xikmad, dulqaad iyo nabad kuwada noolaansho. Waxayna si joogta u ahaayeen tiir lagu daydo, kana fogaa xagjirnimo iyo kala fogeyn bulsho. Dhanka bulshada, Allah u naxariistee mashaa'ikhdan waxay si gaar uga shaqayn jireen garab istaaga agoonta, masaakiinta iyo dadka danta yar, iyagoona bixi jiray gargaar nafsi ah, mid maadi ah iyo talo diimeed oo kor u qaata rajada iyo isku duubnida bulshada. Waxayna door muuqda ku lahaayeen dhiirigelinta sadaqada, isgargaarka iyo mas'uuliyadda bulsho ee Islaamka ku waajibay muslimiinta. Sidoo kale culummadaasi waxay hormuud ka ahaayeen ka shaqaynta nabadda iyo xalinta khilaafaadka, iyagoo dhexdhexaadin ka samay jiray murannada bulshada, kuna dadaali jiray midnimo, iscafis iyo wadajir. Wacdiyadooda iyo dardaarankooda ayaa door weyn ka qaatay yareynta colaadaha iyo xoojinta wada noolaanshaha bulshada. Ugu dambeyntii, culimmadii ka soo qayb gala munaasabadan diimeed ayaa si qoto dheer uga sheekeeyey taariikhdii, wanaagii iyo camalkii subanaa ee culimmada kalabta la siyaaranaya ee afka uga tageen, iyagoona Alla uga baryey inuu ka aqbalo wixii ay u soo shaqeeyeen diinta iyo ummadda, kuna manaysto Jannatul Firdowsa.
Soo xaadirta Allah xoreeyo, Allah na xoreeyo, Allah na xoreeyo, Allah na xoreeyo. Adkaarta Allah nagu dilo, Allah nagu nooleeyo, Allah nagu dilo, Allah nagu soo baxsho. Saadaatu suufiya dariiq hore Allah nagu toosiyo, kuwii ku daydo oo raaco Allah naga dhigo. Walitibaacu khayru min alibtidaac ayaa la yidhi. Inaa saadaadkii naga horreeye raacna Allah nagu hanuunsho, Allah na tubtay noo fureen Allah na qaadsiiyo.
Jameecada kor Allah u qaado, diinka kor Allah u qaado, dariiqada kor Allah u qaado, dembi dhaaf Allahna siiyo Ilaahay idankiisa, insha Allahu tacaala. Intii aan ka daba joogna Allah ka thawaabiyo, qabuulna Allah ka dhigo, qabuulna Allah ka dhigo, qabuulna Allah ka dhigo. Ilaahay soo mari Yahuudda insha Allahu tacaala raafiqul holay boholqawda beenkeyna Allah dhigo, jid Allah ku rido Ilaahay idankiisa.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala nagu soo kulmiyey majliskan barakaysan ee lagu siyaaranayo mashaaikhdii waaweyneeday, sheekhayni Sheekh Maxamed Nuur Boqolsoon iyo ardaygiisii Sheekh Axmed Yare iyo ardaygiisii kale Sheekh Cabdulaahi Cadde. Ilaahay ha u naxariisto ayaynu leenahay. Run ahaantii meeshan waxaa ka dhacday waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innahaa min taqwa alquluub. Waxa lagu weynaynah waxa weeye inay Ilaahay diintiisa ay u khidmeeyeen oo intii adduunka ay joogeen ay ahaayeen khudamaa'u raxmaan. Sidaasay maantay waxay muddaysteen in ay baaqi naqdo xuskoodii iyo tadkiradoodii ay baaqi ahaadaan ayaa Ilaahay oo u kasta subxaanahu wa tacaala.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.